Baarlamaanka Asarbajaan ayaa ansixiyey heshiis iskaashi militari ah oo dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Asarbajaan. Heshiiskan oo madaxda labada dal ku kala saxiixdeen magaalada Bakuwa 12-kii Februaayo sanadka 2025-ta ayaa horseeday xoojinta xiriirka labada dal ee dhinaca difaaca iyo amniga. Qodobada uu heshiisku ka kooban yahay waxaa ka mid ah iskaashi dhinaca warshadaha militariga, tababaro ciidan, howlgallo wadajir ah iyo isweydaarsi khibradeeda u dhexeeya labada ciidan qaran. Gudoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Asarbajaan ayaa ku tilmaamay heshiiskan in lagu horumarin karo xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Asarbajaan. Waxa uu xusay in iskaashiga uu faa'iido u yeelan doono labada dal, gaar ahaan marka la eego baahida Soomaaliya u qabta dhisidda iyo tayeynta awoodeeda difaaceed. Madaxweynayaasha labada dal, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ilham Aliyefi, ayaa taageeray dadaalada lagu xoojinayay xiriirka labada wadan, iyagoo caddeeyey in heshiiskani yahay bilow cusub oo ku saabsan iskaashi amni iyo mid diblomaasiyadeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.